Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan ku guda jirnaa muuqaaladeena sharaxaadda Phantom Wallet. Haddii aad xiiseynaysa inaad barato sida loo sameysto cryptocurrency iyo waxyaabahaas oo dhan, channelka dib ugu laabo. Muuqaalkan wuxuu gaar u yahay sida loo isticmaalo Phantom Wallet, gaar ahaan sida lacagta loogu soo shubto, sida loo sameysto. Muuqaal horaanka soo diyaariyo. Okay, marka waxaan rabnaa Phantom Wallet inaan lacag kusoo shubano. Number one, markaa rabto inaad Phantom Wallet lacag kusoo shubato, waxaad leedahay receive. Okay, si degan ila soco. Haddii aad waxaan ku wareersan tahay, muuqaalo horaa jiro, ku laabo. Okay, receive ayaad leedahay, halkan ayaad ku dhifanaysaa. Markii aad halkan ku dhifaso, waxaad halkan ka arki doontaa blockchainada uu support gareeya Phantom. Kan koowaad waa Solana, kan labaad waa Ethereum, kan saddexaad Base, Sui, Polygon, Bitcoin iyo Bitcoin. Marka haddii aad rabto Solana oo kale inaad Solana kusoo shubato, addresskana koobiyeysanaysaa. Waa easy, inta halkaana ka koobiyeynaysaa, intaas keliya waaye. Ama waxaad samayn kartaa inaad halkan inta imaato, aad halkan ku dhifato Solana, aad ku dhifato. Markaad Solana ku dhifato kadibna aad dhahda receive, waa isku meeshii. Okay, addresskana soo koobiyeysanaya calaa kulli xaal. Kadibna waxaan tegayaa meesha ay lacagta igu jirto. Okay, haddii yacni adiga uu qof kugu soo shubayo oo sarifle uu kugu soo shubayo, sida anigoo kale, anaa addresskan isoo diraysaa. Waxaa leedahay, "Niyow, waxaan rabaa Solana ama Ethereum rabaa ama Sui rabaa, addresskayga rabaa, kana lacagta igu soo shub." Marka waxaad tegi doontaa meesha la yiraahdo akoonka ee lacagta kugu jirto, haddii adigu lacagta ay haysatid waayo. Okay, tusaalahaan oo kale, kaba soo qaadba MEXC inay lacag igu jirto. MEXCigayga ayaan lacagta kasoo dirsanaa, waxaan keensanaa meesha la yiraahdo, waxaan keensanaa Phantom Wallet. Keliya waxaad tegi doontaa qaybta walletka. Qaybta walletka markaad tagto kadib waxaa leedahay, kadibna waxaa dhihi doontaa spot. Markaad tagto qaybta spotka siita, kadibna waxaa dhihi doontaa withdraw ayaad dhihi doontaa. Withdraw markaad dhahdo, kadibna waxaad qori doontaa coinkii aad yani depositka soo dhahday oo ahaa Solana. Solana ayaad ku dhifa doontaa, kadibna on-chain withdrawal ayaad dooran doontaa. La soco, tana ma dooreysa tookadan, waa on-chain withdrawal. On-chain withdrawal markaa ku dhifata kadibna waxaan confirm iska leedahay. Halkan ayaad addresskii aad soo koobiyeystay gelinaysaa. Okay, addresska markaa halkan geliso, halkan network waa inay Solana ku ahaataa. Okay, network waa inay Solana ku ahaataa mar kastana maahan, mar kasta adigu iska sax network. Halkan lacagtaa gelinaysaa, Solanada aa haystaa gelinaysaa. Aniga hadda Solana iguma jirto oo Solana ma gadan, uguma talagelin inaan lacag diro, balse inaan adinka keliya idinku tuso. Halkanna commentiga ku qoraysaa. Okay, marka koowaad waa inaad Solana soo gadataa. Okay, markaad Solana soo gadato kadib ayaad halkan usoo diri kartaa lacagtaada ee Solanada. Adoon Solana gadan lacag ma diri karti, ma fahantay? Midna uu kuu sheegaa, walletka marka la joogo wax USDT la yirahdo meeshaan ha isaga soo dirin haddii aadan yacni ku keydsanayn. Haddii aad ku keydsanayso waa gooni, waa soo dhigi kartaa, laakiin haddii aadan ku keydsanayn, meeshan USDT wax loogama gato. Okay, markasta meeshan lacagta aad keensanayso waa inay ahaataa lacag Solana ah ama Ethereum ah ama Sui ah. Kadib markaas lacagtaada waa ku adeegi kartaa, balse haddii USDT meesha iska keento, waxba laguma gato USDT meesha marka la joogo. Okay, sidoo kale waxaan isla arki doonaa sida lacagta loola baxo. Tusaalahaan kale, waxaan la bixi rabaa PAWS ayaan la bixi rabaa, waxaan geysan rabaa meesha la yiraahdo MEXC ayaan geysan rabaa. Okay, PAWSkan ayaan la bixi rabaa. Kadib waxaan tegaa MEXC aan tegaa, maadaama meesha aan lacagta soo dhiganayo ee tahay MEXC. MEXC si lacagta loo soo dhigtay waxbaas waa taqaaniin. Deposit aa leedahay, hore aan soo qaadanay, haddii aan hore soo arkin ku laabo. Kadib on-chain deposit ayaad leedahay. Kadibna waxaad dooranaysaa coinka aad soo dhiganayso. Okay, waa PAWS soomaan, PAWS dooro. PAWS waa kaasaa, logodiisna waa tana, iska xaqiiji. Markaa iska xaqiijis kadib waxaa sameysaa addresskii soo qaado. Okay, addresskan koobiyeyso, waa garatay. Network waa fiiri, network waa Solana maho. Haddii network kale aad ka dhigto way kaa qaldan mee. Network markasta iska xaqiiji. Adi muhiimaddu waa inaa network withdrawga iyo network depositka ay yeeshaan. Kadib waa koobiyeystay, waxa u dambeysa nine inaa u dambeysa. Kadibna waxaan tegaa Phantom Wallet. Phantom Wallet markaa tago, PAWSkii aan baxsan rabaa. PAWSka markaa baxsanayso waa in gas feega networka Solana uu kugu jiraa. Ani hadda intaas ay igu jirto, waana u maleynaa in laga aqbalayo. Okay, kadibna waxaan leeyahay PAWS aan ku dhifanaa. Markaan PAWS ku dhifto, saan ii soo baxday. Kadibna waxaan leeyahay send ayaan leeyahay. Send PAWSka ayaan rabaa inaan baxsado. Okay, send markaa dhaho kadib waxaan halkan gelinaa addresskii aan soo koobiyeysto. Addresska aan soo koobiyeysto ku ah waa addresskan aan soo koobiyeysto waa. Okay, addresskan aan soo koobiyeysto halkan gelinaa marka. Okay, halkan aan ku paste gareyna. Okay, nine in ugu dambeysa ha waa asigi. Kadibna next ayaan sii leeyahay. Okay, next markaan dhaho, PAWSka aan rabo dhan ayaan rabaa inaan baxsado. Halkan inta PAWS aa rabta inaan baxsataa gelinaysa. Ana waxaan rabaa gebigiis inaan baxsado. Gebigiis markaa rabta inaan baxsato, max ku dhufo, maximum aa laga soo gaabiyo. Okay, maximum markaa ku dhufato kadib next ayaad leedahay. Next markaa dhahdo, wax walbaa lagu sheegaa. Network gas feega, gas feega Solana waa kana, runtii aad u yaryahay. Network waa kana, waxyaabaha dhan waa kaasa. Marka Kadibna waxaan leeyahay send ayaan leeyahay. Okay, hadda lacagtii waa dirmaysaa. Haddii lacagtu dirmi weyso, waxaan lagu haystaa waa gas feega. Marka gas feega inaad kusoo shubatay noqonaysaa. Haddii ay dirantana, waa kaasa, alxamdulilah, waa sidaan ka rabnay. Kadibna lacagtiina waxay si toosa noogu soo geli doontaa meesha la yirahdo MEXC ayay lacagtiina soo gaari doontaa. Haddii aadan waxyaabahan aan ku wareersan tahay, waxaa fiican muuqaalada hore ee channelka aan soo gelin aad ku laabato. Haddii aad rabto suuqan inaad si qoto dheer u barato oo suuqan aad si gaar uga shaqaysato, waxaa jira koorsooyin aniga aan ka diyaariyey sida suuqan looga shaqaysto. Haddii aad rabto waa qof suuqan ka shaqaysto, faa'iido badan ka sameeya aad tahay. Haddii aadan suuqan aad lug kula jirtana, casharada channelka ku jira kaa badan iska tataawa. Okay, hadda lacagtiina waa dirmaysaa. Lacagtiina send markii la dhaho oo calaamad tick cagaara ee noo saarato ee lacagtiina baxdo. Okay, markaanoo kale network culus mar haddaa saan aragto, network culus. Marka lacagtiina calaa kulli xaal step kale nooma dhimano. Waxa keliya noo dhimano waa in la aqbalo ama in la diido. Marka sidaana lacagta loo dirsadaa. Haddii markaas aad wax caawinaad u baahato kale, ila soo xiriir. Muuqaalkan waxaan jeclaan lahaa inaan halkan kusoo gabagabeeyo. Haddaba saaxiibayaal, mararka qaar ciladan oo kale aad ku qabsanayso, waxaa la rabaa waxyaabahan oo kale inaad fahanto oo xogta meesha lagugu siga aa akhriso. Lacagta waxaa la dhahaa unable to send, lama diri karo, you don't have sufficient balance to complete transaction. Micnaha gas fee ma haysatid waa, ma fahanteen? Marka gas fee iguma jira hadda, mana isticmaala inta badan Phantom Wallet. Marka halkaas oo kusoo gabagabeynaya, saasaa lacagta loo dirsadaa. Asalaamu calaykum.